Nool yahay magaalada Waddanka Sweden ku taalla.
Sirtiisaa la soo ogaaday, xogtiisa. Hay.
Waxaan soo helay xogtiisa, adresskiisa soo helay. Horta waa xaas.
Xaas waaye.
Oo ma aha nin oo guurdoona.
Guurdoon maahan, waaba xaasba ninka.
Waaba xaasba isaga, another level waaye. Dhegeyso, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Ninka waa wacay.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaa codkiisa hadda ay la dhegeysato.
Magaca uu sheegaya dhegeysa marka, magaca uu sheegaya.
Hello, Ali.
Halo Cali.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Intaa markii la weydiiye kadib, waxaa dhici doona ayaan rabaa muuqaalka inaan idinkula wadeego. Sideedaba beentu lugo ay ku sii taagnaato ma laha. Soomaaliduna waa iswada taqaanaa. Ninkii odayga ahaa dhakab ilaah waa naceebeen, ilaah waa naceebeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, waxaa igala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajaynaya annagoo caafimaad qabna in mar kale rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey. Isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Fadlan haddii aad channelkanaga subscribe noo ahayn, subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aadna waa kaaga mahadcelinaynaa. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, sida aad la socotaan sawiradan idiin muuqda ee halkan aad ka arkaysaan waa gabdho Soomaaliyeed oo gaaraya tiro shan gabdhood ah. Hadalkaygaad u dhegeyso, shan gabdhood oo Soomaaliyeed weeyaan. Waxayna u imaadeen wiil isagu sheegay inuu yahay xoolo dhaqato, rabana inuu gabdhaha midii uu ka helo uu guursado, uuna ka bixin doono 200 oo lo ah oo ilmaheediina wadato uu ka bixin doona. Sida uu sheegay, waxaa codsi usoo gudbistay 10,000 oo gabdhood oo dunida dacaladooda ku kala nool. 10kii wuxuu ka xushay 10 gabdhood, 10kiina wuxuu kasii xushay shan gabdhood. Shantaa gabdhoodna siduu uu sheegay wuxuu rabaa inuu kala baxo hal mid. Talo afarta kale markay albaabka kasii baxayaan maxay dareemi doonaan? Waa su-aalaha in badan oo ka mid a dadkeenu ay isweydiinayaan. Haddaba sheekadii waa laga daba tegey, sheekadii waa laga daba tegey. Waxaa la soo ogaaday ninkan xoolahan iyo beertan iyo meelahan lo-da lagu dhaqday iyo waxa inuusan isagu lahayne in uu ka shaqeeyo. Shaqadu ceeb ma aha, qofku meel waa ka shaqeyn karaa, shaqadana sharaf leh, laakiin kambanigaas wuu ka shaqeeyaaye isagu xoolahaas ma laha. Haddaba caddayntii ayaan rabaa inaan idinla wadaago, beentaasna inaysan sii soconayn. In badan oo dadkeena ka mid a way wada ogaayeen, walow dad badan oo Soomaaliyeed ay la wada qiineysnaayeen, Allah waa wiil xoolo dhaqataa, waa wiil wanaagsan. Waa su-aalo badan markaa isweydiino, bal gabadha Canada ku dhalato, kusoo barbaarto, kusoo waxbaratay, intay Sweden usoo laabato baadiyaheeda xoole ku raacayso, another level waay. Gabadhaas intee joogtaa? Marka warkan waa isku dambeynayaaye, bal marka hore xogtiisii oo dhammaystiran oo lasoo ogaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Wiilkan wuxuu ku nool yahay magaalo la yihahdo Sundsvall uu ku nool yahay, waddanka Sweden ku taalla. Waxaan soo helay xogtiisa, adresskiisa soo helay. Horta waa xaas.
Xudayfa waxa uu leeyahay wiilkan xogtiisaan soo helay, adreeskiisaan soo ogaaday, waa xaas. Xaaskaasee dad badan waxay u fahmeen xaas dee gabadhan waa xaas, sooma? Gabadhan waa xaas. Marka dad badan baa waxay u fahmeen wiilkani waa xaas markuu yidhi in macnaha isaga la qabo. Sheekadu saas maaha, ninkan waa xaasle, macnaha reer ayuu leeyahay. Hadalka fahaya.
Oo ma aha nin oo guurdoona.
Guurdoon maahan, waaba xaasba ninkan.
Macnaha waa xaasle.
Wacay. Marka waxaan rabaa inaa codkiisa hadda ay la dhegeysato.
Dhegeyso, telefoonka marka uu qabto wuxuu dhihi doono dhegeyso. Wuxuu leeyahay "Hello Cali." De bariis bulshada wuxuu kusoo galaa Cali, ma ogtahay? "Hello Cali" buu dhahaya. Markuu salaamo oo isu sheego kadibna wuxuu dhihi doono dhegeyso bal.
Hello, Ali.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa ku salaamay walaal. Marka hore qofkii la hadlaaya Cali Cabdulaahi Aweys oo degan magaalada Sundsvall, soo maha?
Jawaabta
Ah.
Waa ku
Haa buu dhahay.
Waa ka qaad.
Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Xudeyfi oo wariye ah. See tahay?
Fiican wallahi.
Aad iyo aad. Niyo, waxaan rabay programka aa samaysaan, rabay inaan su-aal kaa weydiiyo.
Jawaabta sug, jawaabta.
Adii Sweden aa ku nooshahay?
Dhegeyso jawaabta.
Ah.
Waa gartay. Marka programka niyo dhab moo kaa yahay mase dhalanteed?
Jawaabta, jawaabta.
Wala Cali ma hadlis, qof kale waay.
Cali, adaan kula hadlaya, codkaaga waa aqaanaaye. Waxaan rabaa inaa barnaamijkan sida aan saxda
Telefonka jira.
Eeg, wuxuu leeyahay Markaan yidhi adiga Caliga ma tahay, haddana wuxuu yidhi ma ihi.
Cali maaha.
Marka waa nin noocaas ah waay. Marka Difaac uu galay.
Difaac uu galay.
Marka ninkan ani ma rabin hadda xogtiisa oo inaan hore usii galo, laakiin inuu Sundsvall degan yahay, adresskuu degan yahay waa soo helay. Guriga xaaska uu qabo way la degan tahay, isla adresska kula jirtaa. Nin kale oo aan filay inuu Ethiopian yahay miya maqal, isla adresska kula jiro. Laakiin si walba ha ahaato, adiga ma isleedahay gabdho Soomaaliyeed oo xilligan jira oo qurbaha joogo ayaa xoolo dhaqi doono oo ilaalin doono oo qowsaaro noqon doono oo guriga micnaha noloshaas adag ku noolaan kara, ma isleedahay?
Su-aasha Waa su-aasha dad badan oo Soomaaliyeed maskaxdooda ka weynaatay oyna isweydiinayaan, jawaabna ilaa ay hadda aysan u hayn. Gabar ku dhahayso waxaan ka imaaday Canada, oo ku dhahaysa Sweden baadiyaheedan rabaa inaan xoolo ku raaco, dad badan bay arrintaasu ka dhaadhici weyday. Dadna way aamineen oo waxay yidhaahdeen, "Allah, wiilku waa wiil wanaagsan." Hadda Xudayfa wuxuu leeyahay waa qowsaar. Qowsaar micnaheedu caay ma aha. Fasiraad ahaan markii la yidhaahdo ninkani reerkan ayuu qowsaar u yahay, markii lagu dhahayo ninkan reerkan ayuu xoolaha u raacaa oo u ilaaliyaa, u baxnaaniyaa, u dhaqaaleeyaa weeyaan. So marka inuu qofku shaqaysto ceeb ma aha. Soomaaliduna waa iswada taqaanaa, oo macnaha nin intuu Sweden tegay, gurigaas dhistay, kambanigaas samaystay, xoolaha dhaqday, dadku aad bay u garan lahaayeen markiiba. Laakiin xog dheer kadib waxaa lasoo ogaaday meeshan inuusan isagu lahayn, uu ka shaqeeyo, barogaraamkana uu yahay barograam kambanigan uu ka shaqeeyo uu ka codsaday, isla markaasina la isla wada ogyahay, oo gabdhahan laftirkoodu aanay ka kala imaan wadamada ay sheegteene, ay yihiin gabdho ku nool isla gudaha wadanka Sweden dhexdeeda ku nool weeyaan. Heblaayan waqti la qaadanayo, heblaayan waqti la qaadanayo, macnaha waalidka gabdhahan dhalay, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waalidka gabdhahan dhalay ee daawanaya muuqaaladooda, markaad si u fiiriso, wallaahi waalidkaasu waalid damiirkiisu uu joogo ma aha, waalid damiirkiisu uu joogo ma aha, ama waa waalid ilmahani ay ka fara baxsadeen oo nooca u dhaqmayaan. Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Hadda isagu wuxuu leeyahay warqaduhu intuu jarjaray bakhtiyaa nasiib ahaan ayuu meel ugu guray. Bahdilaada gabdhaha Soomaalidu heerka ay maraysaan kuu sheegaya, waa bahdilaad. Xitaa jilitaankan ay jilayaan, nooc ay u jilayaan waa nooc minal bahdilaad la bahdilaya gabdha Soomaaliyeed. Bal yaa u baneeyey shan gabdhood inuu yidhaahdo guri baan isugu keenayaa oo waxaan rabaa mid walbaba inaan waqti la qaato? Diinta u banaysa xagee ka timid? Waalidkase gabadhiisa u ogolaaday inay nin waqti la soo qaadato, halkaa muuqaaladeedana bannaanka ka daawanayo, waa waalidkee? Inaan su'aalo badan isweydiino ayaa aada u wanaagsan. Bal warkaygu waa idiinsii dambeyn doonaaye, muuqaalkan yar ila daawo.
Waa qaban doonaa, waa soo bixinaa. Qof kasta magacaas ay kula horeeyaan dadka aadi doonaa.
Geedka aadi doonaa, geedka.
So hadda waxaan ka bilaabaa warqadda ugu horeyso. Anoo fiirinaa, anoo fiirinaynin. Waa fiirinaa. So waa qaad warqadda ugu horeyso, qofku naqdeedka aadaya qofta ugu
Warqadda waan qaaday. Magaca ugu horeeya ee soo baxa ayaa geedka aadaya. Waa geedka, waa meeshii waqtiga lagu wada qaadan lahaa. Hadalkayga faham.
So waa qaad warqadda ugu horeyso, qofku naqdeedka aadaya.
Geedka aadaya.
Qofta ugu horeysa deedka aadayso waa Fatxa.
Haye haye, gabadhii magaceeda la sheegaba kuwa kale waa u sabcinayaan. Bal gabdhahan iswada garanayn oo kala qaaradii kala wadamo ka imaaday, sideebay saddexdaas maalmood gudahooda intay nooca isugu fahmaan ay u wada farxaan? Gabadha yeelaysase waa gabadhee? Ilan caqliyadanadu inay shaqeysaan la rabaa mogto. Gabadha yeelaysa waa gabadhee? Heblaayoy, meel heblaayo imow, shantiina mid ka mida baan ka xulanaya oo aan kala baxaya, afartiina kalena halkaasaad ka baxaysaan. Laakiin inta xulashadaydu ay socoto waqti baan wada qaadanayna, waan wada qadaynayna, waan wada cashaynayna, waqti baan wada qaada. Gabadha yeelaysa waa gabadhee?
Oo damiirkeeda uu shaqeynayo inay jilin sheekadan tahay mar hore anu waan sii ogaa, laakiin waan ka gaabsado. Waxaan is iri maalin unbay imaan doontaa oo dad adiga kula mid ay sheegi doonaane ka warsug, laakiin maanta ayay taagan tahay.
So next aan qaadan doonaa qofta labaad date-ka aadayso.
Geedka aadayso.
Si fiican fiirnaa. Qofta labaad date-ka aadayso waa Asia.
Waa loo sabcinaya, waa loo sabcinaya. Asia.
Qof saddexaad date-ka aadayso.
Midaan ayadooba iska qaawantaaba, acuudu billahi min shaytaan, qof weyn oo intaa leego saa u qaawan weligay. Shamsa.
Saddexaad. Qofka afraad date-ka aadayo waa Nastexa.
Fiiri marka, waa loo hambalyanaa. Mid horta waxaa ku jirta gabdhaha inay ka weyn tahay baan u malaynayaa, yaana qaldamine. Xaalkeeda Ilaahay ogyahay, xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Isku soo wada duub, horta gabdhaha Soomaalidu dadka caqliyadoodu ay shaqaynayso oo caqliga u saaxiibka ah, gabdhaha Soomaalidu way la qiimo weyn yihiin, way la qaayo weyn yihiin, agtooda sharaf iyo milge ayay kala yihiin, taaj oo kale ayay madaxa u wada saaran yihiin. Waa dadka caqliyadoodu ay shaqaynayso oo damiirkoodu uu joogo oo aaminsan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo qiimaha gabadha Soomaaliyeed waxa uu yahay aaminsan waay. Qofka kalena dee waa sidaad arkaysaan. Waxaan rajeynayaa gabdhaha inuusan ninkaasu sharaftooda ku ciyaarin. Marka koowaad waa prank-i, saasaan samaynayna, waa idinku ciyaarayna, waa imaan doontaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka barinay, fiideo baa laga duubay, kelmadda inaysan na soo gaarin baan Ilaahay ka baryanaa oo Ilaahay aan weydiisanaynaa, waayo tan waa qiimo dhac iyo sharaf dhac ay gabdhahaasi u soo hoyiyeen gabdhaha Soomaaliyeed. Xaqiiqatan barogaraamkanna waa la wada dareemaya, qof kasta oo de maskaxdiisu ay joogto, damiirkiisuna uu saliim yahay, oo dareemi karaa waxaan jilin inay tahay waxa la jilaayo. Laakiin qaab jiliinka laftirkeeda ayay bahdilaad weyn ay ka muuqataa oo loogu gafayo milgaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo sharafka waalidiintii dhalay. Meel looga dhacay, xaqiiqatan meel ayaa looga dhacay. Kolley waa laga yaabaa gabdhahaas mid ka mid ah hadday hooyadeed noosha ama abtigeed nool yahay ama walaasheed ay noosha, waa laga yaabaa muuqaalkan inay daawato. Waxaan dhihi lahaa bahdilaad waxaa idinkugu filan gabdhihiina oo noocaa u wada qaaqaawan oo dhustaas ah oo noocaa wada ah inay maanta baraha bulshada dhex yaallaan ayagoo u tartamayo ninkan anigu i guursanaya, anigu i guursanaya, oo isaguna sidii libaaxi oo kale intuu saa ugu dul wareego uu leeyahay hadba magacyo intuu warqada kusoo qorto uu leeyahay tii magaceeda uu soo baxo geedkay aadaysaa. Oo geedka maxay ka doonaysaa? Geedka maxay ka doonaysaa? Teeda kale diinteysa u banaysay inuu yidhaahdo shan gabdhood baa hal meel intaa isugu keeno ayaan waqti la qaadanaya, midii calafkayga noqotana waa guursanaya? Diintee u banaysay? Waa ma jirto. So jilin wey sheekadan oo jilin, laakiin qaab jiliinkaas sharaf badan oo gabdho Soomaaliyeed bay meel oga dhaceen. Midaasna ogaada. Muhiimadayduna ma aha in wiilka aan ku dhaleeceynayo shaqadiisa. Wiilku waa wiil shaqaysanayo, shaqana ceeb ma laha. Hadda Xudayfa waxa uu sheegayay inuu xaasle yahay, adreskiisii lasoo ogaaday, isagii gabadha xaaskiisu iskula qoran yihiin adreskaas, xitaa wiil kaloo Etoobiyana baa kula qoran. Inuu xaasle yahay ceeb ma aha, in kambanigan uu ka shaqaysto oo dee xamaashana ceeb ma aha, laakiin inuu dadka Soomaaliyeed waxaan jirin ka dhaadhiciyo oo yidhahdo kambaniga intaan leeg baan leeyahay, inta war kursigan maanta, kursigan aan ku fadhiyo, hadduu guri kale lagu arko oo social media lasoo geliyo waa la dareemaya, kursiga Cabdullaahi halkaa ku dhaxarna waa la dhahaya. Soomaalidu way iswada taqaanaa. Soomaalidu waxaan qarsoomeynba waxaa ka jira qofka Soomaaliga ah, waxaan qarsoomeyn qofka Soomaaliga ka jiro. Marka kambanigaas iyo xoolahaas lo'da intaa la eg ee meesha joogto ee uu ninkaas baxnaaninayo ma aha wuxuu isagu leeyahay, waa meel uu soo shaqo tegay oo uu ka xamaasho oo uu ka shaqaysto. Shaqaduna ceeb maaha, wuu shaqaysan karaa qofku, laakiin barogaraamkana waa barogaraam jiliin ah oo la isla wada ogyahay. Ee Soomaalaay, iimaankiina dhuuqsada. Ninka Sweden baadiyaha xoolo ku raacayo oo le lo'da sanaa iska leh, tacabkaas iyo rafaadka iyo qabowga aad aragteen ee xilliyada barafka dhacaya u soo jilba adeegay oo gabar Soomaaliyeed 200 oo lo' ka bixinayo ma jira xilligan. Sheekadaa inay adag tahay qof walba uu dareemi karaayo, yaa lagu degdegina, arrintaa la iska ilaaliyo. Teeda kale macquul maaha gabar Canada ka imaaday oo tiri Canadan ku dhasho, kusoo barbaro, kusoo waxbartay, Sweden baadiyaheedan xoolo ku raacaya.
Waa another level ayadana. Si kastaba arrintaas sidaa ku ogaada oo nooca oo la socda, been walbaaba raadkeeda waa lasoo helaa, waana lasoo afjaraa. Barogaraamkaasna saas ayuu kusoo afjarmay isagu, laakiin wuu is adkeenayaa. Waa la wacay, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi magacaa, waa la weydiiyey. Horta taleefonka markuu qabtay ayaa wuxuu yidhi, "Hello Ali." Moogtahay, waa sida magaciisa ugu qoran, "Hello Ali" buu hore ka keenay. Haa, hebel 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 Cali hebel hebel mataa lahay. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu isu sheegay Xudayfi. Xudayfi de waa taqaanaan, waa nin wariye ah, waa dhalinyaradii ka shaqayn jirtay Radio Horn Africa haddii aanan qaldaneyn. Markii uu la hadlayna wuxuu isu sheegay inuu wariye yahay. Barogaraamkan uu weydiiyo oo yidhi, "Niho, barogaraamkan aada wado ma jiliin baa mise dhab bay kaa tahay?" Jawaabtu ugu jawaabay waa maqlaysayna, wuxuu yidhi, "Qofka aad la hadlaysa Cali maahane, waa qof kale," isagoo codkiisii uu caadi ah la wada yaqaan. Marka waa dareemi kartaan sheekadan inay tahay waxa la isla ogyahay oo gabdhahan laftirkoodu ay Sweden gobollo ka mid ay ka imaadeen oo aysan ka imaanin wadamadii ayagu ay sheegteen. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka kadabatega ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago aan idiin soo gudbiyo. Wixii qiira jabaana waa goonideeda eh. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.